Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka caalamka ee Hiiraan Weyn. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya iska hor imaatan sababay khasaare kala duwan oo ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Kulanka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta furmay, iyadoona looga hadlay qodobo dhowr ah. Shacabka magaalada Beledweyne oo ku baaqay in xal loo helaa isbaarooyinka yaala magaalooyinka Matabaan iyo Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dad isku qoysa oo lagu eedeeyay in ay maalgelinayeen kooxda Shabaab oo maanta maxkamadda xukuno kala duwan ku riday. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan daawadayaal 10 ruux oo ku geeriyootay daadad ku dhuftay dalka Jabaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Aan ku bilaabay faahfaahino dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan iska hor imaatan sababay khasaare kala duwan oo ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, sida warkaani uu ku dhamaystirayaa waryaheena Cabdiqani Cusuble.
Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal xooggan oo ka dhacay deegaanka Ilka Cadde oo dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa u dhexeeyay gaadiidleyda gobolka Hiiraan waddada laamiga ee xiratay iyo sidoo kaleeta ciidamo doonayay inay gaadiid xoog ku gudbisiyaan. Inta la xaqiijiyay, hal ruux ayaa ku dhintay dagaalka, laba kalena dhaawac ayaa kasoo gaaray, sida dadka deegaanka ay Hiiraanweyn u sheegeen.
Mayow, dagaalku wuxuu ka bilowday, waa iska dareemaysaa nimankan gaadiidleyda. Soomaalida waxay tiraa oomkaba waxaa keena qoraxda. Gaadiidleyda soo aruursatay oo beekaamyadooda iyo qoryahooda la yimiday, isbaaradaa tirada badan oo 28 isbaaro gaartay ayaa mataqaanaa ay ka timiday oo mataqaanaa nimankaa meesha isku keenay, wayna cilaamiyeen oo midiyow bay ka deeyeen oo qadkaba waa laga arki karaa. Hadda Jiraclana way degan yihiin, intana way degan yihiin. Nimankan kalena waxa waaye xoogaa waddada ku furaynaa, waaye xoog aa kugu muquulanaa oo ku furaysaa waddada, waana car mar waaye, wir tag haddaa tahay mar waaye, ma garan. Waa laisku xoog sheegto oo laisku xanigi sheegto ah marka.
Waa gartay. Marka maxaa khasaara oo ka dhashay dagaalka?
Nin oo mataqaanaa Shiididle la yidhaaho iyo qoladan gaadiidleydaas ku dhacday, wiil asiga la socday na waa dhinta, waa maqlay. Mid kalena afkay xabad ugu dhacda waa maqlay, midna way gelisaa maqlay. Aniga marka qoladaa gaadiidleydana mihi, qoladaan mataqaanaa hadda ku doodaysa waddada hala furo ku doodaysana mihi, laakiin dadka deegaanka deganoo wax laga weydiinahay saasay wax u dhacaan. Hadala gurmadaa kolleyba oo nimankii dadka laga dilay ay sameeyeen, tignikay la yimideen, gaadiid fara badanay la yimideen. Haddeetaan kula hadlaayo badda way qabowday, Ilaahaa qaboojiyey. Marka kolleyna way soo laba kaclay kartaa haddaana la helin marka dad ugu ehela arrintaa qaboojideeda. Haddaan la helin, dhibaatada way sii taagnaanaysaa, ma garat.
Kuwan doonaya waddada inay xoog ku furaan ma ciidan dowladeeda?
Maya, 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 ma aha, ma aha. Waa shacab, wax dawlada ma ahan, wax canshuur qaadaa ma ahan. Ninka hadduu mataqaana nabi sugud yahayna waa dawladow salka la galaa, hadduu boliis yahayna mataqaanaa waa amniga wasaaradda arrimaha gudahuba hoos tagaho.
Dowladdiiuba ka mid yaho, amnigii sugaa, waa ciidankii wasaaradda arrimaha gudaha ma ahan, military ma ahan, ma ahan mataqaanaa waxuu ahaay saddexdii hadda qayboodoo hadda ka shaqaynaysay ammaanka ma ahan. Waxa waaye waa shacab. Marka qoragiiyaa waxa noqday askari. Anigoo qoraga wata se adigoo qorag wadato mataqaanaa amarkaada u soconaya waay. Xoogaa baabuurta ku gudbinaya iyo haddaa rag haddaa tahay gudbi waay.
Waa gartay. Ma jiraan marka wax dadka deegaanka ah oo kala dhex galay lagu dagaalamay ama labadan dhinac?
Ha, waa ku soo baxeen shalay iyo daraad, oo daraad waa arkaysanoo midiga waa ka soo daynay, oo arrintaas iyo shaqaaqadaas waa oo waay waa xalinay. Xitaa ragaa ganaax laga qaaday oo mataqaanaa ganaaxaas gaadiidleyda maahane carabkaa ku adkaynaya shiidala qaladka yeeshay, qaladka saarnay, lacag $100 oo xilahaa ka qaadnay, gaadiidleyda guddiga lagu daray, baabuurtii ha loo deeyaa la yidhi oo markaas meesha taagneeday, waa kala nadaaminay, waa kala aan aboostaynay. Ballankii marka wax ka baxay aniga ma dareemaayo, laakiin qolada gaadiidleyda dagaalka xaa keena haddii yidhi, waa yidhi ninkaa ballankii waa ka baxyey, oogaana kugu muquuninaynaa, igugu muquuninaynaa uu yidhi, dadowna keensado ciidana, taasay wax ku dhaceen ay yidheen. Shiidilla haddii mataqaanaa wacayna lambarkiisa waa ii bixi waayey. Marka waxa waaye ilaa intaasoo dhanna waa cilidaaminaynay.
Kulanka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, iyadoona looga hadlay qodobo kala duwan. Rooda ayaa warkan soo jeedinaysa, daawadayaal.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo wehelinaya Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa shir gudoomiyay kulanka 25aad kala fadhiga shanaad ee Golaha Shacabka. Kulanka ajandaha ayaa ahaa qaybinta akhrinta koowaad hindi sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka iyo qaybinta akhrinta saddexaad ee hindi sharciyeedyada kala ah hindi sharciyeedka badbaadada dhir beeritaanka iyo takoorka hindi sharciyeedyada xakameynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliya. Sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay inay xildhibaano ka tirsan golaha ay soo gudbiyeen soo jeedin ah mooshin ku saabsan ku daris ajende oo ah ajandaha kulanka ee maanta loogu daray hindi sharciyeedka hay'adda adeegyada baaritaanada beeraha ee SARS. Waxa uuna mooshinka golaha u faahfaahiyay Xildhibaan Maxamed Aadan Daahir Ganey oo ka mid ah xildhibaanada mooshinka saxiixay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in kulankan maanta uu ahaa kaliya qaybinta, isla markaana akhrinta iyo doodda hindi sharciyeedka ay bilaaban doonto kulanka xiga oo dhici doona maalinta Arbacada.
Waxaa jira soo jeedin xildhibaan 12 qofood ay soo jeediyeen oo ah mooshin ku darid ajendaha in lagu daro hay'adda SARS, oo hadda ka hor aad ogtihiin golaheena shacabka baarlamaanka tobanaad intay gudbiyeen ayada oo la jirta shuruucda beeraha. Marka markii golaha shacabka ka gudubtay, ayadoo aqalka sare loo gudbinin, waagii khilaaf iyo waxbaa jiray, madaxweynihii markaas joogay loo gudbiyey, asigana saxiixay. Sidaa daraaddeed marka sharcinimada sharcigii maaragtay dhaqangalkiisa waxay iska dhameen, mar labaad xukuumadda soo maray, lagu soo celiyey haddana golaha shacabka si ay brosees u mariyaan. Marka arrintaas ayaa markaa waxay soo jeediyeen xildhibaanada saddexdan sharciyo, ayada maadaama kala maarmaynin in ajendaha lagu daro qiibinteedii horeyn akhrinta koowaad iyo labaadna waa soo martay, arrimihii daraaddeed xoogo yar xakad la gashay. Marka waxay soo jeediyeen xildhibaanadaas 12 xildhibaan ah in maaragtay ajendaha lagu daro.
Mudane guddoomiye, innaga oo tixgelinayna muhiimadda ay shuruucda maanta ajandaha ku jirta iyo dhismaha hay'adda sharciyeynta adeegyada iyo baaritaanka beeraha Soomaaliyeed ee SARS oo loogu talagalay in ay ku shaqayso shuruucdan uu leeyahay beeralayda Soomaaliyeed, waxaanu guddoonka baarlamaanka ka codsanaynaa in ajandaha fadhigan lagu soo daro in la qaybiyo sharciga dhismaha hay'adda SARS. Sababeynta codsiga: Qaraarkii baarlamaanku gaadhay 14-kii Sebtembar 2024-tii ma khuseeyo dhismaha hay'adda SARIS ee loogu talagalay inay maamusho sharciyeynta iyo kontaroolka sumaha, bacriminta iyo daaweynta beeraha Soomaaliyeed, sababtoo ah SARIS waxay ahayd hay'ad dhisan oo uu ansixiyey baarlamaankii 10aad Nofembar 2020-kii, isla markaana uu saxiixay madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 31-dii Disembar 2020-kii, waxaana keenay in dib loo soo celiyo baarlamaankii 11aad si loo waafajiyo habraaca wada shaqaynta labada gole ee loogu gudbiyey aqalka sare oo aan hay'adda SARIS la marinin 2020-kii. Waxaa halkan ku lifaaqan go'aankii baarlamaankii 10aad. 2, dhinaca bajetka, hay'adda SARIS uma baahno shaqaale cusub, waayo waxay leedahay shaqaale joogto ah oo loo qaatay sanadkii 2021-dii. Sidoo kalena waxay soo saaraysaa dhaqaale ku filan oo ay shaqadeeda ku gudan karto. Waxaa halkan ku lifaaqan saadaalinta bajetka ay hay'adda sanadkii soo saari karto.
Maanta qiiban un bay ahayday, marka qiibintiina waa lagu guulaystay. Kolley insha Allah waan isku soo noqon doonaa Arbacad haddii Alla idmo. Fadhigeena maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shacabka magaalada Beledweyne ayaa waxa ay ka hadleen amaba ay ku baaqeen in xal loo helo isbaarooyinka yaala inta u dhexeysa magaalooyinka Matabaan iyo Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cabdiqani Cusuble ayaa soo jeedinaya warkaan.
Waxaa muddooyinkii dambe aad u xumaa amniga magaalada Beledweyne. Waxaa sidoo kaleeto gudaha magaalada Beledweyne ka jiray tuugo dhac u geysanayso dadka xilliga ay ku guda jiraan ganacsiyadooda. Warka hadda ka soo cusboonaaday magaalada Beledweyne ayaa ah in gaadiidleyda iyo ganacsatada ayagana ay sameeyeen jidgooyo kadib markay u dulqaadan waayeen isbaarooyinka faraha badan, waxayna sheegeen in magaalada aanan la soo geli doonin. 17-ka bisha aynu ku guda jirno ayayna war soo saareen, ayagoo sheegay in gudaha magaalada Beledweyne ayuunan baabuurka bixi doonin, sidoo kalena uunan soo geli doonin. Waxayna dowladda federaalka Soomaaliya ka codsadeen in bal markaasi isbaarooyinkan faraha badan ee magaalada yaallo dib looga qaado. Shacabka ku sugan magaalada Beledweyne ayaa arrimahaasi ka weydiinay iyo siday u arkaan. Waa kuwana ayagoo la hadlay Hiiraan Weyn.
Waa caqabad ku imaatay culayska oon saa'id ku noqday waxa dadkaas ay waddada u xireen. Marka waddadaas waa in xalkii oo lagu furi lahay waa in la raadiyaa dhinacay noqotaba, ama ganacsatada ka imaato ama dhanka dowladda ka imaato, waa in xal loo raadiyaa lana furaa waddadaas sida ugu dhaqsiyaha badan. Wallaahi inay waddo iska xirnaato xaba ka soo bixi maayaan, waa in wadahadal loo furo oo waddadaas qaabkii xal loogu heli lahay, ama dhanka ganacsatada ha ahaato ama dhanka dowladda ha ahaatee, waa in xal loo raadiyo.
Marka labaad, isbaaradaas oo ay ganacsatada iyo gaadiidleyda dhigatay anigu waa ku raacsanahay. Waxaan ugu raacsanahay meesha maamulaa yidhi anaa sharciga oo la yidhaah Hiiraan Hirshabeelle waa loo tegey. Waxaa la yidhi haddaa sharci tahay isbaaradan qaad. Wuxuu yidhi anigu isbaaro ma qaadi tagay, tiidaa sharciga, tayda ha lay siiyo, taydaa sharciga, laakiin anigu isbaaro ma qaadi karo. Hiiraan isteeda loo tegey, waxaa la yidhi isbaaro qaada. Hirshabeelle markay qaaddaa qaaday tiri, Hirshabeelle markay qaaddo qaada. Balaayo kalaa fiirsatay labadaas. Markay fiirsadeen 38 isbaaraa la dhigay. Baabuuray marka 30 kilomitir inuu ku dhiibaan 1200 waxaa u dhaantay inay ku isbaaro dhigtaan. Beledkeena xabad jil waa ku raacsannahay, dadweynahana waa ku raacsannahay, waa ku raacsannahay. Xaalaa bixi doono. Ugaasku meeshuu jiifo 300 kilomitr, 300 mitir u jirtaa isbaarada koowaad. 38 waaye. Odayaasha beledka iyo ugaaska u taallaa, Hirshabeelle ma u taal.
Shacabku inuu kacaa laga rabaa. Gaadiidka keligiis wax ma qaban kariyo. Shacabkaa iskale, shacabku ha kaco. Saameyn xoog leh nagu yeelatay isbaarooyinkan tirada badan, midda gudaha iyo midda dibaddaba, bannaanka taalla iyo midda gudaha. 24-ka saac dhibaato weynay nagu haysaa. Shacabku ha kaco, shacabka asaa iska celi kara tuugga.
Nimankan yacni gaadiidleyda ganacsatada ee jidka gooyanaya waxay u dhigaan sabab culayska barasharka saaran ayaa macnaha tan ka tan batay. Marka sidii wax looga badin lahay horta u dhigtaan waa saan aaminsan awalan. Waxaan rajaynayaa in dadka wax garadka ah ee culumudiinka ah, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, yacni qoom Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi qoom isma bedela inaa problemka jiro ayaa meesha horta ka badan oo yacni qofku maanta wuxuu transbart ku baxo iyo telefon ku soo noqdo wax ka Dhibaato badan fulayso, ma garat? Marka saas awgeed barbaramka jira isbaarada waa in la qaadaa oo culmo u kacdo oo dhalinyaro u kacdo oo nacam bulshada u kacdo. May caqabadu waa imaan horta basiir, horta caqabadu waa imaanaysaa oo caqabada meesha ma jirto, laakiin caqabadda si loo qaado, caqabadda taagan ayagu hadda dhaqaale raadis ma ahan. Isbaarada hadda dhigteen ayaga dhaqaale ku dooni maayaan. Yacni culayska saaran ayaga, barasharka saaran waa in laga qaada. Waa sababta hadda waxay dhigteen barasharka isbaarooyinka badanna shacabkay fuulaan. Marka qof kasta ay u kaci karto ee mas'uuliyad leh, ee waxgarad leh, ee wax fahmayso in yacni problemkan isbaarooyinka ummadda jirto adduun iyo aan qaran midnaba faa'iido kuma lahan.
Hal kasto oo islaamka kiisa in la taageero way wanaagsan tahay. Isbaaraduna way badatay oo waan maqlaynay. Dadkii cid allaale ciddii wax ka qaban karta oo wax ka qabanaydaa way ku mahadsan tahay. Nimankan kaleoo wax dhiganaane waxay ku oon duminayaan isbaaro iyo dulmi ugama jeedaane, waxay ku duminayaan in taas weyn la qaado oo waddada taalla. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta xukuno kala duwan waxa ay ku riday dad isku qoys ahaa, kuwaasi oo lagu eedeeyey in ay maalgeliyeen kooxda Al-Shabaab. Cabdixaafid Karaamo ayaa soo jeedinaya warkaan.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun culus ku riday qoys lagu eedeeyay in ay maalgeliyeen Al-Shabaab, iyadoo si qarsoodi ah dhaqaale ugu ururiyay akoonno gaar ah oo ay sameeyeen. Guddoomiyaha maxkamadda Saalax Cali Maxamuud Dabaan oo ku dhawaaqay xukunka ayaa sheegay in cadaadiska sharciga lagu xoojiyay falkan halista ah ee khatarta ku ah amniga qaranka.
Raxmaan raxiim. Magaca dadweynaha Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxkamadda Gobolka Banaadir, qaybta ciqaabta laanta caadiga. Maanta ay taariikhdu tahay 23-ka bisha sagaalaad 2024-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay ku dhawaaqaysaa si waafaqsan qodobka 120 faqradii saddexaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 575/2023, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin: 1, Xasan Cismaan Aadan ina Luul Xasan Cali, dhashay 1-dii bishii koowaad 1977-dii, ku dhashay Qoryooley, degan Waaberi. 2, Faadumo Xasan Cusmaan ina Aamine Cabdulaahi Nuur, dhalatay 1-dii bishii shanaad 1998-dii, ku dhalatay Xamar, degmada Waaberi. 3, Xasna Aweys Qaasim ina Aamine Xuseen Abuukar, dhalatay 1970-kii, ku dhalatay Xamar, degmada Waaberi. 4, Aamina Cabdulaahi Abanuur ina Xaawo Cumar Xasan, dhalatay 1-dii bishii koowaad 1985, ku dhalatay Xamar, degmada Waaberi, kuna wada eedeysan qodobada 221 faqrada labaad lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada iyo qodobka saddexaad oo lala akhriyey qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, xeer lambar 1 soona baxay 21-kii bishii labaad 2016. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir si waafaqsan qodobka 120, 122, 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed waxay: 1, Dembiile Xasan Cismaan Aadan ku hesha faldembiyeedka ku xusan qodobka 221 faqradiisa labaad lala akhriyo 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 7 sano oo xariga. 2, waxay sidoo kale dembiile Xasan Cusmaan Aadan ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, waxayna uga xukuntay 3 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo dhan $10,000. 3, waxay sidoo kale dembiile Xasan Cismaan Aadan ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, waxayna uga xukuntay 3 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo dhan 10,000 oo doolarka Maraykanka ah. Wadarta guud ee xukunka eedeysanaha waa 13 sano oo xariga iyo ganax lacageed oo dhan $20,000. 4, waxay eedeysana Faadumo Xasan Cusmaan kuweyda faldembiyeedka ku xusan qodobka 221 faqradiisa labaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed la akhriyo 71. Sidoo kale waxay eedeysana Faadumo Xasan Cusmaan kuweyda faldembiyeedka ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo la akhriyo qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada.
Saddex, waxay dembiile Faadumo Xasan Cusmaan ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, waxayna uga xukuntay 2 sano oo xariga. Waxay eedeysana Xasno Awees Qaasim ku weyda faldembiyeedka ku xusan qodobka 221 faqrada labaad lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay ku weyda faldembiyeedka ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka kahortaga. Waxay dembiile Xasno Awees Qaasim ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, waxayna uga xukuntay 2 sano oo xarig ah. Waxay eedeysana Aamina Cabdulaahi Abanuur ku weyda faldembiyeedka ku xusan qodobka 221 ee 221 faqradiisa labaad la akhriyay 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale ku weyday Aamino Cabdulaahi Abanuur faldembiyeedka ku xusan qodobka labaad lala akhriyay qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka kahortaga. Waxay dembiile Aamine Cabdulaahi Abanuur ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, waxayna uga xukuntay 2 sano oo xariga. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxa uu furan racfaan ku siman inta sharcigu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaaray maanta oo taariikhdu tahay 23-ka bisha sagaalaad 2024-ka. Bilahi towfiiq.
Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen daawadayaal, hase ahaatee dibadda. Lix qof ayaa ku dhintay, 10 kalena waa la laayahay kadib markii roobab mihigaan ah ay ka dhasheen daadad iyo dhulgo, kuwaasi oo saameeyay deegaano ka tirsan dalka Jabaan. Magaalooyinka Wajima iyo Suusu oo weli kasoo kabanaysa dhulgo-ii ballaarnaa ee 1dii Janaayo baabi'iyey deegaanadaasi ayaa waxaa kamid ah magaalooyinka ay sida weyn u saameeyeen fatahaadaha, kuwaasi oo bilaabday Sabdigii shalay ilaa Isniinta maanta. Axadii labadani magaalo ayaa waxaa kusoo kordhay laba jibaar xadiga roobka ka da-ay. Wararku ayaa intaa ku daraya in webiyo badan ay karkaarka jabsadeen, iyagoona jaray wadooyinka, islamarkaana go-doomiyey inta badan dadweynaha halkaasi ku dhaqan. Axadii labadani magaalo ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay ku kordheen xadiga biyahani, islamarkaana karkaarada jabsaday, iyagoona jaray wadooyinka, islamarkaana go-doomiyey inta badan dadweynaha halkaasi ku dhaqan. Warkii caalamka aad ka daawanayseen daawadayaal Hiiraan Weyn waa nagintaa idilkiina, waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena.